Kastoo abaalumay naarkay.
Ifraax Maxamed Cismaan, Ifraax Toolmoon, fanaanad weyn oo codkeeda ay ku raaxaystaan malaayiin Soomaali ah, waxay waayaheeda faneed ka soo bilowday kooxda ciidanka booliska, iyadoo uga sii gudubtay kooxda Xidigaha Geeska oo ahayd barada sida rasmiga ah loogu bartay, ayna ku soo gudbisay hibadeeda faneed. Fadlan like saar channelka Gaara Bidhaan haddaad noo share garaysana, ducaan kuu ognahay. Ifraax waa waayo arag faneed, waxayna sheegaan fanaaniinta la soo saftay inay ahayd fanaanadda ugu codka macaan marka la joogo gegida Xidigaha Geeska. Mar la weydiiyey cidda mudnaanta fankeeda leh, waxa ay sheegtay in Axmed Weli Ibraahim Furinle Ciiltire uu yahay ninka kor u qaaday soona gaadhsiiyey halka ay maanta joogto. Ifraax oo maalmihii u dambeeyey la arkayey iyadoo ay soo wajaheen xaalado duruufeed oo beddelay muuqaalkeeda jidheed, ayaa sheegtay in xaalado nololeed oo adagi jiraan, lagana goostay mushaharkii ay ka heli jirtay kooxda Xidigaha Geeska, ayna u dheer tahay inay tahay hooyo korisa ciyaal ay keligeed ku tahay. Waxayna bulshada ka codsatay inay ku soo caawiyaan wixii ay awoodaan, balse ay beri ka tahay xanta iyo xumaanta suuqa loo geliyey ee ah in ay xanuun qabto, taa beddelkeedana ay tahay saaxiibu salaa Ilaahay ku xidhan. Ifraax Toolmoon mar la weydiiyey inay jirto hees iyada si gaara u taabanaysa ama qiso ku leh, ayay ka dareen celisay heesta Adigoo Jid Adag Maray, oo ku timi in iyada iyo odaygeeda ay xurgufyari soo dhex martay, islamarkaana ay baaq ugu diraysay heesta Adigoo Jid Adag Maray.
Adigoo jir adag maray oo jooga meel dheer, weli jamashadaadii kama jarin calooshu.
Haddaba daawadi, haddii aad ka mid tahay mucaashaqiinta fanka ee fanaanadda Ifraax Toolmoon, fadlan u share garee walaalahaaga muslimiinta ah si ay u caawiyaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Nabadgelyo.